Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Meel kasta aad joogtiin waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa igu wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado sirta timaha dheerdheer oo Carabta, yani sirta oo waxawaaye oo qaliijiyaadka waay waxaan ka hadlaayo. Maasha Allah, timahooda dheerdheer, quruxda badan oo xooga leh oo dhalaalayaan oo kaal iska arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa sirta ka dambeyso inaan idin sheego iyo maaskaadka ay marsadaan ay u badan yihiin daa'iman oo timahooda quruxdaas iyo quwadaas iyo badnaanta iyo dheerdheerka ka dhigay, kamaan dhalaalka siiyey. Waxa waaye sirta ka dambeyso aan rabaa maanta inaan idinla wadaaga asxaabteeda qaaliga ah, anakana aan isticmaalno. Waxa waaye anaka Soomaali haddii aan nahay, tinta waxaa ku dilnay jilcisaan ku dilnay. Xataa haddii ma arkino timaheena ay jilicsan yihiin, jilcisaan marsanaa. Jilcisadana waxa waaye timaha ma u fiicno. Waxaa timaha dilo oo timaha u bixeynin jilcisada waaye. Marka waxa waaye asxaabteeda qaaliga, jilcisada waxa waaye inaan iska dhaafno waaye. Jilcisada waxa waaye faa'iido ma laha. Marar badan waa kasoo hadlay. Gabdho badan oo waxaa jiraan oo ila soo xiriiraan oo i weydiiyaan, iga wareystaan, oo kulligood waxay wada leeyihiin timaha jilcisaa marsanaa. Aniga hadda idin hadlaayo timaheyga jilcisan soo mari jiray. Waxayba noo tahay anaka Soomaali haddii aan nahay caadaaday noo tahay, caadan ka dhiganay yani inaan timaha jilcisa marino. Jilcisadana waxa waaye wax fiican ma aha, iyadaa timaha disho. Intaa jilcisa marsanaysidna waxa waaye tin ma kuu dheeraanayso mana kuu badanayso. Videogana maanta waxaa ugu talagalay gabdho badan oo channel ku xiran oo ila soo xiriiraan oo waxaa jiraan daa'iman timaha iga soo wareystaan oo ay dhahaan timaha ma noo baxaan, tinteena waa gogo-eysaa, ma badato, ma dheeraato. Marka videogan waxaa ugu talagalay gabdhahaas oo channelka ku xiran oo timaha daa'iman iga wareystaan. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga, insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago sirta timaha quwadda leh, timaha dheerdheer, timaha badan, timaha dheeraanayo. Maanta inaan idin sheego, idinla wadaago insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waatana asxaabteeda qaaliga ah, sirta maanta idin haayo wax kale ma ahan, waxa waaye cilaan iyo qasil. Waxaa kaloo meeshaan noo yaalo qaxwo iyo laba saliid oo kale ceen ah, saliidda saytuunka iyo saliid macsaro. Intaas waa intaan u baahannahay. Waxaan ka sameynaya insha Allah mask timaha caafimaad u leh, qurxinayso oo dheereynayso, quwadna siinayso oo xoog u yeelayso, oo kaal iska arag ah. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaan oo diyaarinayaa biyaha maaskada aan ku qasaayo. Biyahana waxa waaye biyaha oo dhagayaraha, biyaha dhagayaraha isticmaalaynaa. Dhagayaraha waxaan ka isticmaalayaa hal qaado weyn, hal qaado weyn oo dhagayara oo buuxdaan ka isticmaalayaa. Waxaan ku karinayaa marka hal bakeeri oo biyo ah. Marka waxaan sameynayaa dab oo dhexdhexaadan ku karinaya, dabka mana dheereynaya mana gaabinaya. Waxaa la rabaa dab dhexdhexaad inuu wax yar ada kusoo karo. Markii uu soo karana dabkaan ka daminaya, kabacdina waa daboolaya. Waxaa u sugayaa adi ilaa markina uu qandac camal oo ka noqonayo. Haddana waxaan diyaarsanaynaa maaskada. Cilaanka waa kana asxaabta. Waxaa waaye cilaanka waxay ku xiran tahay timahaaga intay yihiin ay ku xiran tahay. Haddii timo badan oo dheerdheer aa qabtid waa badsanay, haddii timahaaga caadi yihiin yacni waxay ku xiran tahay tintaada intay tahay ku xiran tahay. Marka cilaanka ani intaasaa meeshaas aan ku shubtay, qiyaastii adi waxa waaye 5 qaado camal waaye. Waxaan ku darayaa marka qasilka, isna qasilka waa kana. Qasilkaasna waxaan ku darsaday 4 qaadaan ku darsaday. Marka waxay ku xiran tahay adi tintaada intay tahay, yacni cilaanka iyo qasilkaba aad saarta u isticmaali kartaa, qiyaas ma u baahno. Waxay ku xiran tahay bas timahaaga intay yihiin ay ku xiran tahay insha Allah. Waxaa kaloo ku darayaa qaxwada. Qaxwadan wax badan aan hore uga soo hadlay. Qaxwadan waxaa waaye qaxwada oo jamrada keligeed waaye. Marka jamrada le soo gadanaya, adiga jamrada markaa soo gadatid waa shiidanaysaa, gurigaaga dhexdiisa ku shiidi kartaa. Aniga waxa waaye waxaan sameeyaa waa soo gataa, waxaan soo gataa jamradan soo gataa, bunka jamradan soo gataa, wax yaraa dubaa, kabacdina waxa waaye waa shiidaya, makiinadan ku shiidaa. Waxaa u isticmaalaa qurxinta, u isticmaalaa caagan ku shubtaa, kabacdi waxaa u isticmaalaa qurxinta. Waxaa loo isticmaalaa timaha, jirka, wejiga, meel kastaa loo isticmaalaa. Aad u fiican tahay, faa'iido badan ay u leedahay. Marka idinkana saasaa samey kartiin insha Allah. Qaxwada iyadan waxaan ka isticmaalayaa 3 qaado. Qaxwada maasha Allah timaha aaday ugu fiican tahay, timaha way bixisaa. Waxay leedahay maada la dhahay kafayiin. Madaxa waxa waaye dhiiggay socodsiinaysaa. Dhiigga madaxa haddii uu socdo, yani xididada dhiigga haddii ay socdaanna waxa waaye timaha way baxayaan. Maasha Allah aaday ugu fiican tahay qaxwada timaha. Waxaa ku darayaa hadda biyaha dhagayaraha. Biyaha dhagayaraha markii hore markii dabka aan ka damiyey waa daboolay, waxaa sugay ilaa uu ka qaboobaayay. Markii dhiinkiisa uu soo baxay, yacni iyo faa'iidada ku jirta markay soo baxday.
Kadib haddana dabka u celiyay, laino waxaa la rabaa in cilaanka in lagu qaso biyo oo kastoo qandac, yani biyo kulul aa la rabaa in lagu qaso. Marka wax yaraan dabka ku celiyay, hadda marka wax yar kulul yahay, marka saasaan ugu qasaya. Marka kadibna cilaankaan ku qasaya, waxa waaye dhagayaraha biyihiisa bes laan u isticmaalaya, aan ku qasaya cilaanka insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa ukun. Marka ukunta waxa waaye kulligeed ma isticmaalaya, waxaan ka qaadanayaa bes qaybta oo jaalaha ah, qaybta jaalaha bes aan u baahanahay. Haddana si fiican isugu qasayaa, si fiican in laysku qaso waayo oo si fiican laysku dhexgeliyo, si fiican isugu qasayaa. Kadibna waxaan ku darayaa laba saliid. Saliidaha marka waxa waaye saliid saytuun iyo saliidda oo macsarada waaye. Saliidda saytuunka marka waxaan ku darayaa laba qaado. Saliidda macsaradana waa tanaa, iyadana waxaan ku darayaa hal qaado. Marka intaas waaye maaskada. Maaska waxa waaye maasha Allah ah oo si fiican u shaqeynayso oo timahana caafimaad siinayso. Waatana asxaabta, alaabtan waa alaabta idin sheegaya, alaab waxa waaye cajiib ah, yacni waxa waaye sirta oo idin sheegaya, sirta oo waxa waaye Carabta oo khaliijiyaadka waaye, aad iyo aad ay ugu dambeeyaan cilaanka iyo qasilka. Marka haddaan idin sheegay cilaanka faa'iidadiisa waxaa waaye, marka hore waxa waaye asxaabta in cilaanka timaha marka saa camal laysugu qaso, tinta wuxuu ka dhigayaa bunni shukulaata uu ka dhigayaa, bunni qurux badan uu ka dhigayaa, timahana waa bixinayaa, waa dheereynayaa, go'itaanka uu ka ilaaliyaa cilaanka maasha Allah. Agoolkana waa u fiican yahay timaha, haddii agool ay leeyihiin agoolka aad ugu fiican yahay, wuu bixina, agoolka wuu ka bixinayaa timaha. Timahaagana wuxuu ka dhigayaa timo oo qurux badan oo caafimaad leh maasha Allah tabaaraka Allah. Cilaanka waxa waaye faa'iido badan oo timaha uu leeyahay. Qasilkaasna asxaabta waxa waaye timaha aad ugu fiican yahay, timaha waa dheereynayaa, waa badiyaa timaha, quwaduu siinayaa, go-iduu ka ilaalinayaa tinta, agoolka waa u fiican yahay. Waxaa ku jiro xadiid, xadiidkana waxa waaye timaha aad ugu fiican yahay. Waxaa ku jira maada la dhahayo kabriid, maadadaas idan waxa waaye maada oo basasha laga helo waaye. Maada waxa waaye maasha Allah timaha aad ugu fiican oo timaha quwad siiso oo dheereyso, kaal iska arag eh maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteed qaaliga waxaa idin leeyahay isla ogaada qasilka iyo xinahaba maasha Allah timaha aad ay ugu fiican yihiin. Waxaana jira noocyo badan oo loo sameeyo, horena waa usoo sameeyey, noocyo badan oo usoo sameeyaa jiraan. Janalka haddii aa hoos u gashiin waa arkaysiin insha Allah. Haddana waxa waaye waa soo geli doonaa, noocyo badanaa jiraan oo loo sameeyo qasilka iyo xinahaba. Isticmaalkeedana waxa waaye timaha marinaysaa, timaha si fiican isku gaagaarsiinaya u marinaya ilaa salka hoosaa marinay. Markaa marisid kabacdi waxaa ku xiraysaa bac, baca ku xiraysaa, kadibna waxaa ku haynaysaa saacado badan. Haddii aad rabtid 4 saac, 5 saac, 6 saac, waxba makuu dhibaayo haddii saacadaha u badisid, yacni faa'iido lay ka helayaan timaha. Haddii aad rabtid nus yoom aa ku haysan kartaa, yacni maalin nuskeed waa ku haysan kartaa maasha Allah. Kabacdina waxaa waaye waxaa iskaga dhaqaysaa, biyaa ku dhaqaysaa. Marka hore biyo badanaa ku dhaqaysaa, cilaanka iyo qasilka ilaa ay ka dhamaanayaan biyaa ku wadaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa, maadaama ukun ay ku jirto, wax yar oo khafiif ah oo shaambaa ku dhaqaysaa. Marka isticmaalkana saas waaye. Isbuucina waxaa marsanay hal mar, ama haddii aad rabtid laba mar waa marsan kartaa, ama isbuucii hal mar aa marsatid aa kugu filan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iidaysta, aad iyo aad uga heli doontiin, aadna waa idin anfici doonaa insha Allah. Videoga like dhaha, like-ta hilmaamina insha Allah, like-ta ha ka tegina, asxaabtiinina u share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe dheh, like iyo share, beelkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo dhigno aw aragtida iskula socono insha Allah. Waxaan ogolanay insha Allah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.